Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo inkaga imaanaya xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaad warkeena duhur ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo gaashaaman geysay deegaanka Raaskambooni ee duleedka magaalada Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo markii saddexaad golaha wakiilada maamulka Jubbaland ay u doorteen madaxweyne oo fariin adag u diray dowladda dhexe, kuna looga hadlayay qorshaha isbeddelka qaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan musharax taageersan Ruushka oo hogaaminaya doorashadii ka dhacday Romania. Akhbaaraadkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan uu soo saaray Gulid Sabriye. Anigoo Cabdulaahi Balanbala ayaa halkan kala socodsiinaya. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Akhri Cabdixirsi. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa 25-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2024. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen akhbaaraadkii warka oo kooban. Iminkana ku diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, mar kale ayaa madaxweynaha Jubbaland waxaa doortay baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland, iyadoo natiijada markaasi codbixinta madaxweynaha Jubbaland oo ay kula tartameen laba musharax oo kale waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulkaasi.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yahay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45.
Waxaa halkaa ku soo dhammaaday codtirintii, waxaana ku dhawaaqi doona guddoonka baarlamaanka. Markaasay official noqon doontaa natiijada. Waxaa lagu soo wareejin doonaa guddoonka baarlamaanka Sheekh Cabdi, asaga ayaa cilaamin doona inta xildhibaana codaysay iyo inta ay kala heleen musharaxiintu iyo cidda ku guulaysatayba asagaa sharixi doona insha Allah.
Bismillaah. Waxaan rabaa inaan marka koowaad u hambaleeyo bulshada reer Jubbaland. Codayntii baarlamaanka waa noo gabagabowday. Hadda waxaan rabaa inaan guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, uu natiijada ku dhawaaqo ciddii guulaysatay iyo qof walba oo musharaxa intuu helay. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ka cudur daaraynaa korontadii hadday naga tagtay waxay noo keentay, waxaad moodaa kuleel inay meeshu tahay. Marka waxaan hadda ku dhawaaqi doonaa natiijada. Kan maxaa waay? Abubakar, musharax Abubakar wuxuu helay 4 cod codadkii la tiriyey. Xildhibaanada codeeyey waxay ahaayeen 75, wax xumaadayna ma leh. Marka 4 waxaa helay Abubakar, Faysal Mukhtaarna wuxuu helay 16, musharax Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 55 xubnood xubnihii codeeye ah. Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaan. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo gaashaaman geysay deegaanka Raaskambooni ee duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maaragtay garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu ahay ujeedkaasoo ah runtii waxaa weye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa weeyaan muxuu guutada 18aad ee Gorgor, kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maxaanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii magaranaysa haddii gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilaa kumaandooska ee Gorgor, guutada 18aad. Hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii la yidhahdo isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii la yidhahdo Shabaab ka maxaa dhicinno, dalkan inaa haddii ilaa yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan, inaan la wareegno dhammaan goobaha ay muxuu haddii la yidhahdo ka baxeen ciidamada ATMIS xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Runtii waxaan is leenahay muxaa shaqo waajibo oo muxaa layna faray weeyaan. Waxaan doonaynaa inaynu haddii ilaa yidhaahdo cadowga uga adkaanno sida ay Gorgor uga adkaan jirtay haddii ilaa yidhaahdo.
1, 2, 3.
Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxaa degmada Badhaadhe insha Allahu tacaala inaynu ka xorayno muxaa nimanka cadowga inta badan muxaa gabaadka ka dhiganayey. Waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaynu waajibaadka qaranka inagoo fulinayna inaynu haddii ilaa yidhaahdo la nimaadno muxaa sidaynu muxaa uga adkaan jirray muxaa cadowga xun ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo iyo waxa weeyaan garoonkii Raaskambooni oo runtii ay ciidamadu muxaa si sharaf looga soo degeen ayagoo waajibaadka qaranka haddii ilaa yidhahdo fulinaya, runtiina muxaa la dagaalami doona cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad baad.
Madaxweynaha dooran ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo oo markii la doortay kadib sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu soo celin doono wadahadaladii ka dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, uuna diyaar u yahay in wadahadal ay ka madax bannaan yihiin dowladda shisheeye ula galo dowladda dhexe.
Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto.
Madaxweyne kalena ma jiro, anaa maanta madaxweyne ka amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskeedoo dhan isugu geysay inay Itoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aad ogeydeen ee Addis Ababa Agreement oo qorayey qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaadh, oo ay ka mid ahayd waa liidhar, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intaan markaan ka tago, waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baalley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa, dib u heshiisiinta gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegayay Jubbaland inay ka duwan tahay isteydyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aad ogeydeen ee Addis Ababa Agreement oo qorayey qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaadh, oo ay ka mid ahayd waa liidhar, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayey oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad ogeydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helayno. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayna marxaladihii aan isla soo marray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka ah oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii.
Mar walbana waxaa ayaan darraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayno. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftanba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaadhada Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa deggan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda o dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay.
Kulan looga hadlayay qorshaha isbeddelka qaran ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar kale maanta waxaan soo booqday xaruntan aqoontii Soomaaliya, wasaaradihii dowladda madaxdoodii heer technical ahaa iyo runtii siyaasiyiintuba ay fadhiyaan ayaan mar kale maanta imid. Qorshaha dalka isbeddelka qaranka lagu magacaabay looga hadlayo. Runtii waxaan ammaanayaa qorshaha halkan ka socda oo aan dalka hore u soo marinin dhowr iyo soddonkii sano ee hadda uu ku jiray xaaladda soo kabashada aan hore u soo marinin. Waxaan ammaanayaa dadka aqoon-yahaniinta, madaxda wasaaradaha, khuburada caalamka inoo ka timid ee halkan habeen iyo maalin fadhiya, 8da subaxnimo ilaa mararka qaarkood 9ka fiidnimo. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa qorshahani markuu dhammaado dhammaadka bishan ee lagu dhaqmo 2025ta inuu noqdo qorshe dalka Soomaaliyeed meesha uu maanta taagan yahay si weyn kor ugu qaada inuu noqdo. Annaka wasaaradda beeraha iyo waraabka runtii halkan wax fiican baa nooga socda. Sida dalkaba isbeddel qaran loogu samaynayo, wasaaradaha, wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed ay u samayn lahaayeen isbeddel weyn oo qaran ayaa looga hadlaa. Sidii wax soo saarka dalka iyo sugnaanta cuntada loo xoojin lahaa baa looga hadlaa. Kambaniyada halkan yimid way ogaan doonaan isbeddelka dhaca iyo sida ay uga faa'iidaysteen fursadda halkan lagu sameeyey. Waxaanu ka mahad celinaynaa fikradaha halkan ka socda ee wasaaradda iyo khuburada caalamka iyo xafiiska prime ministerka laga wada shaqaynayo sidii.
Ugu dambeyn, doorashadii ka dhacday dalka Romaniya ayaa waxaa hogaaminaya hogaamiyaha u janjeera dhanka taageerada Ruushka, Călin Georgescu, oo ah nin uu siyaasadiisu jirto midigta fog, aadna u noqday gaashaanbuurta NATO, islamarkaana u janjeera dhanka Ruushka, ayaa si lama filaan ah kaalinta koowaad uga soo baxay wareegga koowaad ee doorashada madaxtinimada dalka Romaniya ee ka dhacday Axaddii shalay. In ka badan 93% codadka ilaa iyo hadda la tiriyey ee doorashada ayuu Georgescu uu 62 jir ah ku helay 22%, halka ra-iisul wasaare Marcel Ciolacu uu keenay 21%. Labadan musharaxa ayay u badan tahay in ay ku tartami doonaan wareegga labaad ee kala baxa oo doorashada madaxtinimada oo dhici doonta 8da bisha ee soo socota ee December. Ra'yi ururinta la sameeyey ka hor doorashada ayaa qaarkood qiyaasay in Georgescu uu doorashada ka heli doono codad dhan 5%, hase yeeshee natiijada uu keenay ayaa la yaab ku noqotay Romaniya iyo Yurub. Georgescu ayaa codayaasha u ballan qaaday inuu markaasi qarash garayn doono lacag badan iyo inuu dhimi doono canshuurta. Horey ayuu u cambaareeyey gantaalada difaaca NATO ee ku rakimana degmada Dezelve ee Romaniya, taasi oo ugu tilmaantay ceeb diblomaasiyadeed.
Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaan oga eeg warkii duhur eed kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga ee Dulsar TV. Intaan warkan war lacayna ka kulmi doono, waa bahda wararku inkaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.